Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa Fartuun Happy iyo, maxaa la dhahaa, ninkeeda. Walaahi, I feel sad markaa maqlay saak shalay. Aan horta waxaan garan waay dadkan social media sidee la isku furfuraya la yaaba. Ani gabadha hadda la guursado waa la furi le maqlaysaa. Maxaa qaldan, walaalayaalo? Labada family fiicanay ahaay, maray inay isfuraan isku noqsadeen, laba caruure u dhashay. Maxaa qaldan? Ninka maa xun? Maxaa qaldan, walaalayaalo? Walaahi, I feel muruga ay qabatay. So laakiin waxaan qadar waaye, qadar wuu dhacaa. Walaashay maskiinta, so waxaan leeyahay keep going, walaashay. Waxaa waaye hooyo adag noqo, mafahantee? Anag dhan hooyooyinaa nahay. This waa calafkiyaa dhammaaday. So calafka hadduu dhammaadayne mala soo celin karo, soo maha? Marka insha Allah, wallaahi waan ka naxay, mafahanteen? So family oo aada u jeclahay oo wanaagsan, si isku duuban yihiin, aabbo oo strong oo caruurtiisa jecel oo naagtiisa jecel u ahaa kaamirada, ma fahanteen? Marka ilmaa ku dhacday familiga mala ogo. Laba qof is aroos oo kala fiigeynin mala jiro YouTube-ka. Maxaa waaye? Waa lay furi, waa la yaali lagu jiraa. Walaa bilaahi talaa, amay prank leetahay. Waxaa Soomaalidu iska prank badan yihiine, amay prank leeyihiin. Fartuun prank le amay sameynaysaa, laakiin prankina ma noqon karo because wiilka update maba ahanba. Long time YouTube ugu dambeysay idaa update ay ahayd. Wallaahi yaabay, I feel sad. Wallaahi walaashay, waan ka xumahay wax kugu dhacay, but waxaa noqonaysaa hooyo adag, hooyo strong ah, hooyo caruurteeda korsanayso. Yaa waxaa waaye, this way dhacdaa. Meeqa qofay ku dhacday? Waa la furaa, waa la markay furaan waa la isku soo noqday, waa la kala tagay. Soomaalida saasay noqdeen, nimankooda sabarkiyaa ka dhammaaday. Gabadha ma u sabrayaanbo. Gabadha hadda ifur haddee dhahdo, horle laga furaa, ma fahantay? Sabar maba jirabo. Ma dhahayaan gabadhaneyti caadiyaa ku dhacayso, gabadhaneyti way xanuunsan tahay. Dumarka sometime waxa waaye waa iska kacsan yihiin, maray iska kacsantaha jir ninka dhan iska dhex arkayso. So nimankii intay sabri lahaayeen, maku furaahaa ifur markay dhahdo waa la furaa fararaq. So wax oo basically oo gabdhaha YouTube-ka ku jiraan oo la dhahayo ilbaa lagu riday, ilbaabba ku dhacday, familigan saanbaa ku dhacay, wax jira ma ahan. Horta isha way jirtaa, laakiini nimanka Soomaaliyeed sabarkiyaa ka dhammaaday. Nin Soomaali oo sabar leh ma jiro. Naagta ifur hadday ku dhahda, horle warqada kasiina furaa. Ninka Soomaalida sabarka way ka dhamaatay, asxaabteyda, sabar ma jiro. Because waay gabadhaneed way xanuunsanaysaa, marmaray pissed off tahay, marmaray caadi ku dhacayso, caadiyaa ku dhacayso, way ka kacsan tahay, marmar ninka inay nacaysaabo. Marka ninka inuu waxaas dhan u dulqaata waaye. Naagta hore ka furaay ma fiicno, ma fahanteen? Soo nimanoo jooga, 89% now gabdhaha dhan waa single mom waay. Naag kasta ilmay jiidoosaa, waa lasoo furay. So rafaada yaala walaahi. Nimankii waxay noqdeen nayti sabar ma jiro, naagta ma u sabrayaan, horle laga furaa. Subxaan Allah, nimankii sabarkiyaa ka dhammaadaybo. Marka walaahi yaab waay walaashay maskiinta, maskiin waxa waaye ii sheega tusis calafka uu dhammaaday, maskiin ma la dhihi karo. Soo qadarkii wuu dhammaaday, wax loo muruga ma ahan. Hadduu wixii hore ku tegay, life kala kuu yaal mahano. Adaa heerkaa dhaqan waay oo noloshaa dhaqan weyse, sababta oo ah waay familiga u dhaqan weyse, u sabri weyse, something la jiro oo sabar la-aan ah. Marka walaalkay isina aniga qaladkama saareyno, walaashayna qaladkama saareyno. Isfaham la-aanaa dhacayo, ma la isfahmayo sometime. Waxaa la isku fahmay, nimankii waxay noqdeen maskaxdooda waxay noqotay ukun camal. Haddii wax yariis bash way jabay, bash, that's it. Markay jabtan furitaanka hore ka taalaa. Meeqaa single hadda qurbaha aan ku joogo Canada? Majority 95% hooyooyinka waa single mom waay. Ilmeela rafaadooyin, ninka malaheeyo. Soomaaliya ugu darma is the worst thing. Intaaba ka fiicanbu marka qurbaha joogto ninkaneti ilmaha time uu siinaa, ilmaha wuu lawadaa, qaarkoodan horta wayba gamayaanba macal caruurta, fahanteen? So wallahi bilaahi yaab waay. Marka waxaan rajeynayaa horta gabar kasta social media soo gasho Oo dhehayso ninkaa laga cayumas, gurigaa laga cayuma. Hadda waxaan arkaya magaciisa wiilkoo kale lahaay Sharma, Sharma maxaa la dhahaa, Sharma, Sharma magaciisaaba iga dhumay wiilkaas. Kulaa inigaa i cayumanaas, wax ku cayumanaas ma jira abuu, adaa sabarka kaa dhamaaday, ma fahante? Wiilkoo kale waxay dhahaan way kala tageen gabadha oo arono magacood ma garanayo. Marka walaasheey oo Fartuun Happy aad baan u salaamaa inta. Marka walaashii waa ku xiranahay. So hadduu wixii hore dhammaaday, waxaa waa is no way dad inaad soo jawaabta aa hadashi. So this is gone, new life hadda, ma fahanteen? So insha Allah walaashay Fartuun intaa kaa salaamaa. Walaashay, waxaan ku leeyahay lifeka hore usii wada, caruurtaada korsooya adag, strong, be strong, ya strong waa inaa noqotay. Walaashay macaan, aad baan ku salaamaa. I feel sad, waan ku xumaa. Waxaan jeclaa beautiful life family aheedeen. So waan igu xirnaa ani markasta waxaan jira eeg wiilkan nimankaan, maasha Allah, waa ku dar jiri ani, because isha way jirtaa, maasha Allah hadaa dhihin ishayaa ku dhacaysa familigii. Marka insha Allah walaalaheyga, waxaan waa ii sheeg walaashii Fartuun, please dadka oo commentiga usoo qoraa oo dhahayaan ninka maxaa u kala tagteen, see ku kala tagteen, iska daaya. This is no good. Iida lifekeeda burburay gabadhan, iidaaba depression, mashquulkeedii, busygeeda, caruur easy ma ahna, hooyo keligeeda korinayso. Soo ka daaya commentyaasha dadka soo qoraa dhehaysin see ku kala tagteen, sidee ku kala tagteen mala dhihi karo qofka, many thinkaa jiro oo ku kala tagi karaan. Soo joojiya hadalada juqjuqeynta oo dadka ku juqeynaysiin, dadka commentiga soo qoro. So gabadha maadaamay sheegtay already TikTok ku sheegtay, so that's it, waa isku dhow. Maxaa ku kala tagteen kasoo hadal, waxaan jooji, iska dhaafa. Iidan waxaa ula talinaa inay video kalaba soo sameyneen, YouTube-keeda soo gelin. That's it. Waxaa sida lifeka hore u wada routinekaaga, anagaa ku xiran, ku jecel walaalahay, walaashayda, hore u soco, ma fahantay? Asalaamu calaykum.